Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilalkii looga qaaday taliyihii guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Faarax Cali Waasugi Faarax Kooshin, waxaana xilkaas cusub ee guutada shanaad loo magacaabay Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo horey u ahaa taliyaha guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isna xilka ka qaaday abaanduulihii guutada shanaad, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Xasan, waxaana xilkaas taliya ku-xigeenka cusub loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Barre Cilmi. Munaasabadda xil wareejinta ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha xilalka u kala wareejin doona madaxda cusub iyo kuwii hore ayaa soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha cusub ee loo magacaabay guutada shanaad ayaa waxaa horyaalla waxqabad badan oo ay kow ka tahay wax ka qabashada amniga gobolka Hiiraan, dib u habeynta ciidamada, ilaalinta xuquuqda ciidamada iyo inay isku furaan degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay kala go'doomiyeen Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.